Waxaa ku jira masale muhiim oo laisku hayo fiqiyaadka lagu dagaalamo baryahan dambo, mudaharaadku inuu bannaan yahay baa loo daliishada. Xadiidkan loo daliishanaya in la mudaharaadi karo. Ma tahay mise maaha? Saxaabigu muxuu sameeyey? Wuu mudaharaaday. Mudaharaadka yaa u fasaxay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka taana qaacida asal ay gelaysaayo, shayga munkarka ah in af lagu dooriyo oo adin lagu dooriyo oo qalbiga laga naco, intaba nabiga inoo sheegay. Qaabka loo doorinayo, usluubka la isticmaalayo muxadad ma aha, taa ogaada. Shay munkaray dhibaataan ka sheeganayna, haddaan doonno mudaaharadayna, haddaan doonno idaacadahan ka hadlayna, haddaan doonno magaalo dhan baan gebagabaynayna, wax soconaya ma lahan leena. Yacni qaab usluubka munkarka loo radinayo ama loo bedelayo ama wax looga qabanayo usluub muxadada ma aha. Nabigu wuxuu ku yidhi afka iyo adinka iyo qalbigaa lagu yidhi, laakiin usluubka qaabka loo isticmaali, afka qaabkaan u isticmaali, adinkan qaabkaan u isticmaali, sharcigu ma xadidin. Maxaa yeele waa min muruunati shaaric. Afar shardin baa loo baahan yahay keliya in laga helo. Kow, inuu maslaxa xaqiijinayo, mafsado ka weyn oo inaan ka dhalanaynin, nas khaasa arrintaad samaynayso inuun ku tacalluqin oon diidanayn, qaacida kuliya inaan jabinayn. Afartan baa loo shardiyaa. Aya ficil kastood samaynayso asalkiisu waa bannaan yahay. Mudaaharaadku marka wax lagu diiday maba jiraba. Kanana asal Sheekh Cabdur baa u daliishaday hadda goor adabka markuu akhrinaya ka mise buluuqa ma xusuusto mise Abu Daawuudka wuu u daliishadaa. Wayna waa sax, daliil bannaanka yaallo wey. Muxuu saxaabigan sameeyey? Dhibkii ku gaadhay wax kale kama qaban karee, nabigu ka mudaaharaad buu yidhi, wuuna ka mudaaharaaday. Mudaaharaadkana midhihiisa waa la helay, soo maa? Inaan xumaanta iyo dulmiga iyo dhibka lagugu samayna aan diidannahay oona raalli ka ah inaan muujinay, maxaa lagu diiday? Qolyaha Carbeed ee reer Sacuudiya shayaadiintan warkooda iska daaya iyo wadaadaha dabadhoonka u ah iyaguna ka gaalsan ku warkooda joojiye. Muslimka maanta adduunka lagu dhibayo ee la dhibaataynayo waxa u yaraad u qaban karta waxaa weeye dhibkiisa inaad ka xunta inaad muujiso, dhibka loo geysanayo inaad ka xunta inaad muujiso. Wax weyn waa hiilo. Soomaali waxay dhahan qosol hiilu galaa, qosol hiilu galaa. Idinkoo nin murmahaya oo ishaya, haddii markaan anigu caayana aad aamusto, markuu ii caayana aad u qososho, maxaan aaminayaa? Inaad u hiiliso. Qosol hiilu galaa bay dheheen, way og yihiin. Waa hiilo, mudaaharaadku waa hiilo iyo nusra lilmuslimiin mararka qaarkood. Afartaa shardun baa laga eegaya, wax lagu diida lama hayo. Waa ficil jaraa fii maxallin, maxaa lagu diiday? Asluhu waa aljawaaz. Falkaa muslimiintu ay samaynayaan, dhulka ay qulqulayaan, ayaguna hanti islaam baabi'inaynin, wax lagu diida lama hayo. Laa daliil walaa ijmaac ma jiro. Salafku ma samayn jirin munkarka qaabka loo radiyey, ma muxadid ma ahaba. Bidca shuqulba kuma la iyo sunna midna ma gasho. Waa usluub bashari ah oo qaab walbo wax loo qaban karaa furan. Asaaliibta sharcigu fasaxay baad rabtaa inaad nooga dhigtaan bidciyo sunna noo gelisaan, waa jahli. Iska ilaali jadiidiyada, nimankaa shayaadiinta warkooda iska ilaaliya, idin dhumana baasha iyada.